In lagu soo durkay oo xitaa sayladii cidhiidhi ku jiraan, populationna sii batay, iyo dekadii keliya xoolaha oo runtii imika dee livestock. Maanta waxaan leeyahay yaan laydinka dheeraynayn in xoolo in badan oo ku celiyay in xoolaha maalgashigiisa, maadaama ay yihiin lafdhabartii dhaqaale, inaynu baan amba iyo cid kasta oo dhaqaale ku bixin karaysaaba ay ku bixiso sidii loo dhaqi lahaa. Weliba waxaan idiin sheegaya, neefka xoolaha waa shayga keliya ee viable-ka amba laga faa'iidi karo ee khasaaraba lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan Daawud. Halkan wuxuu ka yeedhinayay dadkii amba intensive farmingka lahaa ee xoolaha iminka dhaqan habka casriga u dhaqa. Runtii aad iyo aad baan wasaarad ahaan u bogaadinaynaa tababaraday helaan. Waxaanu aanu qorshaynay insha Allah in kormeer in lagu soo maro cid kasta oo maxay toy wax qabanaysa inay iyaga priority aanu siino, maadaama habka casriga xoola u dhaqayaan. Taana runtii waan ballan qaadayna. Xoolo dhaqidoo keliya maaha muhiimad. Markaan leeyahay xoolaha amba value chainka xooluhu, cunta xoolaha la cunta xoolaha weeye, waxaa ku jira caanihii, waxaa ku jira subagii, haraggii baa ku jira, hilibkii baa ku jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu hadday nahay baanankii inaynu maalgelino oo aynu habayno. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye xoolaha, saa la sheegay, Berbera waa livestock hub, livestock hub oo waxaa yimaada xoolihii meel kasta ka imanayay. Sanadkan imika u dambeysa ee 2026-ka ee bishiisii toddobaad ay dhammaanayso, xoolaha ka dhoofay waddankeenu iyadoo sanadkii dhammaanin waxay ku dhow yihiin inay noqoto, waxay imika saacadda marayaan 3 milyan iyo dheeraad. Macnaheedu waxa weeye recordka markii u sarreysay bay noqon doonaa sanadka 2026-ka. Wax kalena maahee, waxa soo batay demandkii xoolaha amba in neefkii xoolaha ahaa, maadaama oo aynu nahay dowladaha keliya ee u dhoofiya neef nool oo soconaya adduunyada u dhoofiya. Waxa weeye runtii waxa soo badanaya inay dee xoolaheennii runtii lagu soo jabo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii anigoo u mahadnaqaya shirkadaha amba Dahabshiil Group oo dhan, oo runtii aan qirayo inay waddankan meel adag kala soo dabaasheen oo dhaqaalaha iyo maxay ahayd toy iyo fidintiisaba uu ahaa baankii u horreysay xawaaladii kasoo bilaabay ee waddankan meelo fara badan la soo maray. Maanta waxaan leeyahay yaan laydinka dheeraynayn in xoolo in badan oo ku celiyay in xoolaha maalgashigiisa iyo habeyntiisaba runtii aa lambarwan ka qaadataan. Waxaa kaloo wasaaradda xanaanada xoolahaan u diyaarinaynaa in badanna runtii imika aan golayaasha horgeynay nidaamkoodii inaan wadnaa. Infrastructure-ka xooluhu waa muhiim. Xoolaha Ingiriiska sidii nagaga tegey sayladeennii xoolaha ee Burco iyo sayladii Hargeysa oo aragteen in lagu soo durkay oo xitaa sayladii cidhiidhi ku jiraan, populationna sii batay, iyo dekadii keliya ayada xoolaha oo runtii imika dee livestock noqotay baa container terminal amba in containerada dee laga soo dejiyo. Waxaanu anigu imika qorsheynaynaa in ciddii maal gashanaysa xitaa deked xooluhu ay leeyihiin oo dhaqaalaha runtii dee way ka soo noqonayaan, dhaqaala marka way ka soo noqonayaan, inay baananku qorshihii iyo nidaamka la yimaadaan oo deked aynu leenahay oo wasaaradda xanaanada xooluhu maamusho oo micno leh oo xoolaha dhoofka xooluhu ay runtii ka dhoofi karaan inaynu runtii maalgelino. Nimanka Carabta ee xoolaha qaataa waxay dhahdaan deked xoolaha anagu maalgelinay ma haysan. Dee baanankii lacagta hayay ee waddankeena joogay waxaan leenahay waddanka fadhiyeen usoo tartama, anagu waanu kolley baasha waanu dhaqaajinayna gooranu dhaqaajinabay. Taana runtii waan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa cid kasta oo halkan naga daawanaysa, weliba dumarka oo runtii aan is leeyahay marka mala iyaga dhaqaalaha iyo maaragtay iyo marka la eegayo dhaqaalaheenu runtii uu ku tiirsan yahay, oo dumarku way ka dadaal badan yihiin ragga, waanay ka adkaysi badan yihiin, iyagaa runtii wax badan qabta. Waxaan leeyahay hala taageero oo baananku Maalgeliyaan cidda hilibka ka shaqaynaysa, kuwa qalaya, kuwa maxay dhaqaya. Anagoo wasaaradda xanaanada xoolaha priority-ga saan idiin sheegnay waxaa noo ah cid kastoo xoolaha sidii sida ka duwan casriga u dhaqaysa. Hawshaan aanu ka shaqaynaa. Runtii baananka na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay waa meeshii ugu fiicnayd ayaan kasoo qayb geli lahayn. Qof kastaana ha ogaado dhaqaalaheenu inuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Aad iyo aad uga mahadsantahay.